Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaar, waan salaama dhammaantiin. Ubax waa taas, waa idin salaantay. Yaa maasha Allah, waa idinku bilaaba salaanta. Maasha Allah, soo fiicantiina umaleynaa. Maanta waa routine cusub, routinekeena weekendka waaye. Maanta waa maalin Axad ah. Marka waa kanaahay, maasha Allah, maanta waa idin soo gaara videoga haduu Ilaha idmo. Hadda maanta waxaan sameynayaa, maaragtay, rooti. Koleyba rooti loo qasaya videoga waa ku jiraa, laakiin wax badan waa ku arki doontaa. Koleyba rooti anoo qasaya, rootigana hal nooc ma sameeyaan, noocyo badanaan sameeyaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, hadda waa kan. Maanta waxaan sameynaya quraac waaye routinekeena maanta iyo maaragtay wixii kaleetan kule idin kama hordhaca, waa arki doontiin. Hadda rootigii laba xabo kunan kusoo riday, waxaan kusoo shubay butterkaan kusoo daray, maxaa la caanaan ku daray, khamiirkaan kusoo daray. Haddana rootigan noocan aan sameynayo waxaan ku darayaa vanilla. Koleyba waxaan ka sameyn doono idinka waa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka nala socda hadduu Ilaahay idmo. Ay fiicantiin oo mana dhammaantiin. Ilaahay maaragtay weekend khayr qabta Allah nooga dhig. Kulli weekendka waa dhammaad, maanta Axad waaye, marka birina Isniin waa. Marka maasha Allah, Ilaahay nabad, caafimaad, farxad Allah nagu wada gaarsii dhammaanteen meel walba aan adduunkan kala joogno. Haddana waxaan kusoo darayaa burki. Burka aniga familka qiyaasteeda camal. Marka waxaan kusoo daray saddex gala koob, koobka shaaha, 3 koob iyo wax yar adi aan kusoo daray. Marka waa kana hadda rooti laba nooc aan ka sameynaya, laba nooc aan ka sameyn doona, kulley waa arki doontiin insha Allah, nala socda. Hadda intii aan burka isku soo daray, isku soo qasayaa, cusbana waan kusoo daray, maduun waadakeen, cusbo yarna waan kusoo daray. Marka iyo sokortii adi wixii dhan markii oo intaana bur ku darnaa wax walba isku soo dardaray. Haddana waa kana. Marka gacantana la galo maarkan oo baaquliyaan kasoo bixiyey. Miiska waa jeclaa, miiskaneet waxaa waaye waa siman yahay, maaragtay, burka makaa kala gees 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 makaa dhigaya, maasha Allah. Marka waa kana, waa soo qastay, maasha Allah. Ya marka maasha Allah, waa kana. Hadda waxaa waaye, maxaa la dhahaa, quraac waaye oo laba nooc aan ka sameynayo. Quraacaha inta badan aan weekendski, waqtiyada iskoolka holidayga aan sameeyo waaye oo fasax lagu jiro. Haddana waa kana, waa soo xashay, si fiican aan usoo xashay. Burka haddaa rabto ama rooti ka sameeye ama sabaayad ka sameeye ama muufa ka sameeye. Muufada waxaan sheegaa midda oo maarata oo waxaan sheegaa oo maxaa la dhahaa oo ceeshka camal. Haddaa rabtid si fiican u qas burka. Burka haddaa qastid si fiican kugu toosaa wax walbo oo aad rabtid inaad ka samaysid, laakiin burka qasid haddaa ku yaraysid waa kaa halaabaa. Marka ani hadda weliba burkan hadda aan maanta isticmaalaya, burkii hore oo iga dhammaaday, Costcoan kasoo gatay, waa iga dhammaaday. Kaas number one bur waa. Marka burka hadda aan rootigan ku sameynayo waa bur kaleeto oo Lidl aan kasoo gaday oo self raisingka waaye oo canjeerada lagu sameeyo. Burna rootina waa ka samaysan kartaa haddaa rabtid, laakiin rootiga maaragtay, maasha Allah, khatar khatar, qurux la rabo maaragtay kusoo baxa, laakiin maasha Allah maaragtay beel kusoo baxa macaan oo ma xumaaday, maasha Allah. Kulli waa arki doonta, laakiin kii aan ka sameyn jiray rootiga iyo aan ka sameynayay kulli waa iga dhamaaday, maasha Allah. Maantana waa maaragtay waa soo gadanaa haduu Ilaahay idmo. Laakiin hadda aan rootigan ku isticmaala self raisingka oo Lidl iyo lagu gado waaye. Marka waa hadeertaana waxaan sameynaa quraacda maanta dalac bilaash waaye. Iyadana dalac bilaashna kora usoo aragteen kuley videoyaashada ku arki doontiin, maasha Allah. Waxyaabaha quraacda aan cunay kamid. Haddana waxaan ku darayaa maaragtay saliidan kusoo shubtay, basalan kusoo dartay, yaanyadiian ku dartay, laba qasac waaye yaanyadan ku dartay. Marka ani dalac bilaashka inta badan yaanyada organica markan oo sideeda oo dhadhan aan jarjartaan ku karsadaa, laakiin marmarka oo saa camal aa jirto oo yaanyada organiga naga dhamaatay, maaragtay, tan qasacaan iskaga karsana. Marka waxaan kusoo daray filfil yar hadda ku daray, waxaan kusoo daray toonta shiidan, waxaan kusoo daray Maggi iyo waxaan ku daray basaas guduud iyo wax yar oo coriander oo powder ah kusoo daray. Intaas waxaa inta badan dalac bilaashka xawaash dhan ma laguma darabo, laakiin ani waxaan jeclahay yaanyada marka ee qasac ee tahay markan oo midda organic waxba ku daro. Waxaan ku daraa Maggi yar iyo paprika oo waxaa jira oo beel aan kasoo gataa jira Dubai oo maasha Allah oo inta maba waa ka raadis, maba ka helinba. Marka laakiin waxaan ugu daraa dartaan waxaa waaye, maxaa la dhahaa, corianderha powderka. Ma jecli yaanyada qasac ku jirto inaan maaragtay dalac bilaash ku cunaa dhan, like ma jecli dhadhan oo sisi ay leedahay oo qasciiba wax kasoo shiilaa markaasaa dhibca. Hadartaana noocan haddaan sameynayo rootiga waa ii qamiir rootiga, maasha Allah, hadda waa soo hagaagsaday. Noocaneeta waxaa waaye Nutella ayaa dhexda ka marinay. Kii buskutka oo Nutella aan soo sameynay 2 isbuuc ka horna ma ahaya, kan rooti waaye. Nutella dhexda saas dhexda ayaa si fiican ugu marinay, ku malaasay ilaa geesaha ma la rabo, dhexda le adig wax yarkoo saas loogu maaragtay spread ama malgacad ama mindiya soo qaadane spread saa ugu marinaysaa. Burkana khafiif iyo saliid asoo leh ha maranin, waa kaaga go-a. Burka ku dadaadine burkana wax yarkoo inuu wax yar wax yar waxaa la rabaa inuu wax yar uu zaaid u jilicsaneen aa la rabaa.
Marka waa kana, maasha Allah, saasaa usoo marinaysaa Nutella, saasaa usoo laabaysaa. Kan waxaa waaye, maasha Allah, waaye kan ilmaha u sameeyaa ani. Maxaa la dhahaa, markay quraacda camal u sameeya, mamar casriya ugu sameeyaa yaa mamarna asaga kelisaba quraac u sameeya, caano iyo shaah iyo cadays waxaasay ku cunaan. Laakiin maanta waxaa waaye saddex ilmaha saddex iga dalbatay, saddex afaraan sameynaya, afar xabo, afar xabaan sameynaya kan iyo rootiga dhaadheerka caadigaan sameynaa. Maasha Allah, waa ilmaha daa qabtid sameysa, xataa adiga qofka weyn xataa koob shaah ku cabi karaa, maaragtay, caano oo waa ku cabi kartaa. Rootiga chocolateka, maaragtay, Nutella dhexda dhigeli, Nutellana daska chocolate camal le maahano. Maasha Allah, macaan kusoo baxaya. Kulley markii aan soo bislaado waa arki doontiin. Kadibna meeshaaseeto inuu isku kaa dhiga daarto, wax yar gacantaada biyo soo marine, markino saas burka u marine, waa isku dhagayaa. Marka maasha Allah, saasaan isugu soo laabaa, majeed saasaan yeelay, saasaan usoo laabaa rootigii dhexda bahalka waxaan kasoo mariyay burka chocolateki ami Nutellaha iska chocolate le waaye. Kadibna maaragtay waxaan biyo ayaan gacanta kusoo marsaday, majeeda meesha gacanta aan tusaaya, si uu kugu dhago, si uu burka u kala bixin, u kala maaragtay u kala fuqin. Burka kale intaa ku dhejinaysa, afkiisa ka kale ku dhejina, biyaha dhac aa ku marinaysaa. Maasha Allah, miska kaa kala daadana, waa kaasaasuu kusoo baxay. Maasha, dhexdana waxaa ugu jira chocolatekii, maasha Allah, Nutella macaanaan ku dhahay wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya dalac bilaashka anigii iyo xaajiga leeb iska cab iska cunay iyo maaragtay iyo maaragtay gabadheeda. Inta kaleet waxaa waa chocolateki, rootiga iyo dalac bilaashka wax yar kole la taataabtay. Yaa ilmaha waa jecel yihiin rootiganeeto oo Nutella dhexda ugu jira, macaanu kusoo baxaya. Marka waa kaasaa dirtaan xabadda kalean sameynayaa. Kan soo tijaabiye, waa ka heli doontiin, maasha Allah, waa ka heli doontiin walaa. Nafaqana waa, ilmaha waa u fiican tahay. Koob caana ku siinaysaa oo qandaca ku shaahi iyo maaragtay cadeys, shaah oo cadeysa ku siin kartaa ama bigeys, qof cunug walba soo. Hadda malgacadda waxaa sameynaysa Nutellaha kaaga dhigan, saliida soo marinay, saliidda malgacadda marinaysaa, kadibna Nutella waa soo fuqa isla markiiba, dhac usoo dhac soo daadana mujeedado. Marka kaleeto malgacadda ku dhagaa, gacantana lama geli kartido, waxaa waaya mufuji hada gacmiyan kaa halaaba, barka kaleeto sii halayne. Mujeedada waa saliida soo marinay malgacadda yarta, kadib waxaa isla markii dhac uu soo dhaha waa soo dhacaa. Marka waa kaasa, saasaa usoo marmarinaysaa. Ani afar xaba leeba sameeyey kan bis ilmaha ugu talagalay. Aniga waxaa dhahaydaan ku jira ma cuno, waxaan dhan ma cunaani. Dalac bilaashkaa sita rootiga caadiga oo aan sameeyey aan jab yar soo qaadana aan ku cunaa bis, iyo koobkayga shaah iyo koobkayga liinta kafaaya ugu tahay, maasha Allah. Laakiin ilmaha waxaa waaye ilmaha nafaqay u baahan yihin, waa soo koraya ilmahu, maasha Allah. Waa kana marka saana usoo qabane, dhab kusoo siine, saas wax yarka wax burburna ka dhigaysa, suusa flat kaaga noqonin. Yaa isku day in wax burburin ku noqon, soo kor soo kaco. Marka kadibna xadhow toole meesha yarta biyaa marine, afka ku dhejinay, dhab koola camal ugu dhigaa, maka fuqaayo. Marka saasaa yeelay, maasha Allah. Soo tijaabiya, haddaa hore usoo tijaabinin, soo tijaabi, maasha Allah, macaan waaye. Yaa xataa marti marka ku imaada markin oo doolsho iyo wax kale kuu oolin, kana ugu soo tuurisaa 5 daqiiqan ku dhahay, casiridooda qaxwadoodii ku cabaayeen. Yaa ilmo keliya ma loogu qof weyn xataa, dadka waaweyn xataa waa iska cuni karaan, cunto weyn iyo yar ma laha. Marka maasha Allah, waa kana dhagaa soo siina meeshaas, gacantaa koobkaas biyaa igu jiro gacantaa geline, dhadhabaa kusoo siinaysaa. Afkaas horena iyadana daarat waa ka xira, daartan waa dhaafay, laakiin inaa ka xirtaa ku fiican, hadhow qaleel qaleel oo hawadaa geli. Marka saasaa yeel, dhabaa ku siinaysaa, waa arkaysa kusoo bixi doonahay, maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay. Saasaa usoo laabaysaa, gudaha gelinaya intaas, kadibna saana isugu soo celcelinaya, maasha Allah. Saasaa soo dheheysaa, waa soo laabee. Burka inuusan jileec oo waxaa la sheegaa turaba jileec oo saliidna ha ku fidinin, waa kaa dildilaaca hadhowto Nutella dhan banaanku kaaga soo baxa, waa halaabaa. Ujeedada halkaasna burka biyaha marinaysaa, dhakab a ku siinay halkaas xabaha iyo koobka caanaha haddaa cunuga siisa, quraac ma u baahanaba, dhag waay yaa. Marka maasha Allah, adigna maalinta macaanka haysta saas waa samaysan kartaa, wax weyn maaha. Dhag aa siinay, maasha Allah. Yaa marka hadda waxaa waaye rootiga caadiga hadda sameynaya, intii kale waa soo dhameeyey oo maaragtay Nutellaha laheyd. Kana kii rootiga caadiga inuu yahay umaleynaya, kulli waa isla arki doonaa. Yaa rooti inaad soo gadid qasab lagama maarmaa rootiga maarkino, waa lasoo gadanaa. Marka siba spreadka midka maarkino caadiga waa lasaga baahanyahay, ibadoo kaas xataa guriga waa ku samaysan kartid. Waa soo gelina kadib insha Allah, oo mindida lagu jaraayo sliceka camal ah beelo waa isagana.
Ya, maasha Allah, waa kana dhag lasoo siinaysaa. Kanna kolleyba waa soo geliya hadda ka hor, waa ku jiraa channelkeyga ya, laakiin maadaama aan duubayo videoga waxaan isdhahay isaga dar kuleba, laakiin waxaa waaye dad cusubaa igu soo biirmo maalin walba. Maasha Allah, aada iyo aada idiin mahadcelinaa guys. Intii dadkii hore ila joogana aada umahadsantihiin. Dadka cusub ay igu soo biirana guys, soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, yaa, kusoo dhawaada, weji furan. Maasha Allah, channelkeyga insha Allah waxaa ka faa'iidi doontiin haduu Allah idmo. Yaa, haddii videoga maaragtay channelka kugu cusub weli aadan subscribe noo sameyn, please subscribe noo saar, videogana like-ta noo saaro. Kheyr Allah idin siiyo. Mahadcelintiina ma ka dhammaan karo maarata ii support gareynaysa. Ilaahay idinkana meelaadan support ka filina maalinta support u baahataan Ilaahay idinka siiyo. Yaa, Ilaahay meelaan support aadan ka filin Ilaahay idinka siiyo idinkana. Aad iyo aad aad ku mahadcelinaya guys. Aad gabar walaashiina ahay, soo dhaweey. Waa kan rootigii caadiga ahna, waa kana asoo Nutella dhex wax ka marsaneen, saanuu kusoo baxay. Marka dhag waa afartaas waxaa marsan oo warwareega Nutella marsan ilmaha u sameeya. Inta kaleetana quraacada rooti kalaa noo yaala maaragtay oo slice kaasaa lagu kabanaa. Marka waxaan dhahay wax badanba looma baahnaba. Marka maasha Allah, cunto la dadaadina ma fiicno, wax markaas kugu filan inaad iska samaysaa fiican. Waa kana, waa soo baxay, maasha Allah, saanuu kusoo baxay, khatar yaa, jileecan ku dhahay. Waa ka inkastoo burkii anaan hore ugu dubi jiray rootiga usan ahayn kii caadiga Lidlka canjeerada ku karsanayna waa, laakiin fiirhees oo kusoo bixiyasna rooti bur qasid leh waa nooc u ahaadaba khasid waaye. Aan hadda weliba ukun kor ma ka marna, caanaan ka maray. Ukunta gold wuxuu ka dhigi lahaa qurux, laakiin waxaa waa ukunta ilmihii qaarkood waxay leeyihiin ukuna kasoo shiirkaasaan diidaa. Marka waa ka dhaafay. Ya, maasha Allah, badis xagga iga dhacay. Fiir dhexda rootiga chocolate soo kusoo baxay, fiirhe, macaanaan ku dhahay weliba. Yaa, aragtida waxaa ka daranaan dhadhankaa ka daran, maasha Allah. Marka waa kana hadde, maasha Allah, yaa, waa kana dilac bilaashka, waa kas diyaar. Waa intan waxaa kusoo diriyaa cheese, maxaa la cereal, qofka cereal rabo, ukuntii, cheeskii laba nooc, adi cunug walba wuxuu rabo. Yaa, qof walba wuxuu rabo isku cunaan. Kii maaragtay aan dilac bilaashka aan rabin kaloo iska cunaa. Waa ka, maasha Allah, inta haysan Allah siiyo, inta haystan Allah u barakeeyo. Hadda quraacdeena waa taana, maasha Allah. Yaa, maalintan yoomal Axad quraacdeeda maasha waa noo soo dhamaatay. Xaggana qaxwaa noogu jirto, termos kaltana shaaha noogu jiro, cabitaankii waa isku dhamaatay. Quraac full oo dhamaystir. Qofka slice rabana waa ka xagga yaala. Yaa, qof walba wuxuu iska qaata. Hadeertaana maxaa waay hadee nadiifinaa la gelinaya meeshii maantana lagu shaqeyn, wax lagu kala sameynaa, lagu kala quraacday. Yaa, waxa waaye nadiifinaa la nadiifo weyn ma jirto. Isbuucii hore le gurigan deep clean lagu sameeyey jikada iyo maarata living roomka, laakiin haddana waxa waaye weekend aa soo maray, maxaa la dhihi jiray, 2 isbuuc ilmaha guriga joogeen, iskoolka xirnaa jirtay. Tomorrow Monday waa la kala ordaya. Yaa, marka maanta wax yar yar ado deep clean ma dhihi kari, ado wax yar kor kor kale markino guriga waa nadiif intiisa kale. Marka intaa le wax salootadii maaragtay lasaga baabaashaalaya maaragtay 2 isbuuc laska fadhiyay, waxaan tirtiraya inkastoo wax wasaqba lahaynbo. Yaa, walaa wasaqba lahayn, maasha Allah. Yani culimo yaryariisoo 2 jir, 3 jir, 4 jir wax dadaadina ma ii jooga, maasha Allah. Marka yaa, waxa waay intii yareedan maalintaa yartaa nadiif yar wax yar qac lagu soo siinaya, nadiif yar waa maaragtay kor leh. Yaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye jafo waa la gelayaa, maasha Allah. Yaa, markii ma ayaan hore leeba guriga dhan aan deep clean ku sameynay isbuucii hadda lasoo dhaafay ka hor. Marka nadiif waaye, adi korkaa la siigada yareed iyo wixii yaro maarkino lugta lagu soo qaaday maaragtay unbaa laga tirtirayaa. Marka yaa, nadaafadda wax aad iyo aad waa shay aad iyo aad, nadaafadu nusu iimaan la dhahay. Marka nadaafadda waxaa waaye, maasha Allah, waxyaabaha maaragtay oo aad loo baahan yahay waaye. Marka gurina hadda waaba gacan ku hayn sooma guri haddii faraha laga qaado la dhaho bishii hal mar, kaas mar oo bishiyaa oo deep cleaninga lala sugaa, wallahi waa uraa gurigan ku dhahay. Marka kaas ma anfacay, laakiin deep cleaningaas waa loo baahan yahay bishii mar, laakiin maalin walba daily cleaning wax la dhahaa jira, daily cleaning oo markii meesha wax lagu cunay la tirtirayo, meesha la fariistay oo habeenkii inta maaragtay lagu caweeyo, movie lagu fiirsadayo, maarkino popcornka. Marta qofka biniaadamka perfect ma mugta, mar xabad popcorn kaa dhacaya, dhulku galaa, kursiga hoostiisu galaa, maxaa la dhahaa, barkinta intaasayta korkaas wixii laga nadiifinaya waa dailygaasayta khasab waay kaas. Yaa, marka waxaa waa kanaad inta yaraan iska maaragtay nadaafadda yartaa lagu soo tuura. Marka maasha Allah, yaa, nagu qaata. Marka waxaa waaye idinkana maaragtay dhiirgelinaha idiin noqoto. Bini aadan aa leeyahay mogt, yaa, bini aadam aa leeyahay. Ma markoo waxaa waaye waa la caajisaa, ma markoo hooshdhaa ka hor imaani, laakiin Waxay u baahan tahay motivation iyo dhiirigelin. Bata aniga naftigay waa sameeyaa mar markoo hoosha maaragtay culays ii karto oon yaakhay maanta mood mahaaye, maanta wax ma samayn kari. Ya gabdhaha YouTubada Soomaalida iskaga tuurtaa, iska fiirsadaa. Gabdha badan aan fiirsadaa jira, maasha Allah, oon videosheeda maaragtay hadda waaba mashquulay, anigaaba YouTube samaystay oo mashquulaaba noqdee. Ya maasha Allah, gabdho badan waxaa jira aan aad iyo aad YouTube-kooda ugu xirnaa, Rune iyo Janaal iyo waa badan yihin, gabdho badanaa jiro. Ya Ilaahay khayra siiya gabdhahaasita wallahi. Markii caajis aan dareemo, yaa waa fiirsan YouTube-kooda, markaasaan kaca, waxaan dhahay haye, waa xoogaa waxaa soo geli, maxaa la dhahaa dhiiri maaragtay firfircooni ay soo geli. Waxaan dhahay maasha Allah, anaa waa qaadan, waa fiirsanayaa videoyaasha gabdhaha walaalahay, waa fiirsanaya. Anigana waxaan dhahay waa qaadaa wufirkeen qadar, waxaa soo gashay, maxaa dhahay, firfircooni, caajiska iga duulaa. Marka maasha Allah, yaa marka dhiirigelinta qof kasta u baahan iyo sababta qof bini aadam oo sida angel maarkino robot 24/7 soo taagan oo shaqaynaya ma jirto. Maalin maalin shaqada kaa hor imaanay, maalin maalin cunto karis kaa hor imaanay, maalin maalin wax inaad qabatid ma barabtid. Waxaa rabtaa inaad kursigaas intaad iska fariisatid, movie iska fiirsatid. Yaa bini aadamaa layahay ma oo qofka dhaho 4 sac waa soo taaganaya 24/7 aan ku dhaho 30 days waxbaan samey karaa, waxbaan ka yeeli karaa. Wallahi qofkaas sita beenu sheegaya ma jirto waxaas. Maalmaan shaqadaa kaa hor imaanay, totally, totally. Marka hadda waxaa maasha Allah tabaarakallah. Ya marka waxaa marka dhiirgelinta waa la iska baaidi kara. Marka haddii oo maaragtay waxoogaa maalinta caajis iyo mood maaragtay oo caajis uu ka ahaayay ama maaragtay oo rabin inaa wax qabato meelaha iska xunaatid, ya haddii channelkayga aad maaragtay oo la kulantid, iska daaro, fiirso, adoo fiirsasan iska shaqeyso. Ya dhiirigelinta wallahi waxna dhiirigeli waa loo baahanya, maasha Allah. Ya aad iyo aad wallahi. Marka maasha Allah, waa kana haddee waxaa waaye, maxaa la dhahaa, shaqa ma dhamaanayso. Saa hore u sheegaba, video kasta ana wax sameyna markaan soo geliyo, shaqa ma dhamaanayso. Marka Ilaahay caafimaadka xooga noo daaya. Ilaahay caafimaad xoog haddii la qabo, wax dadka halaabaya maleh. Laakiin maalintii la xanuunsado wax la qabsan karin le maaragtay ay dhib tahay wallahi. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta maaragtay oo maaragtay caafimaad qabtana Ilahay caafimaadka Allah u siyaadiyo. Maaragtay maasha Allah, ma marka qofka biniaadan wax leesi ka noqonaya mar mood xataa adoo xanuunsanayn oo meel lagaa haayin moodkaaga maaragtay subax soo waxaas kasoo kacaysa adoo moodka iska low yahay, iska normal waa kaas. Qof kasta oo bini aadam ay soo martaa taas, qof u gooniya ma jirto. Marka laakiin marka saa aad tahay oodna shaqo kuu taalon, guriga isdhex yaalo, waxaa sameynaya gabdhaha YouTuberka oo maaragta clean. Ana marka xataa naan maaragta Soomaaliska xataa waa fiirsada oo wax clean garan waa fiirsan jiray wallahi. Marka waa ku maxaa la jaa, waa ku dhiirigelinayeen, motivation, waa ku motivation. Marka waxaa waaye adna marka waa kacee, waxaa dhahaysaa hay sameehe, maasha Allah, kaale kac, waa kacee. Marka waa dhiirigelinta qof kasta u baahan, yaa qof kasta u baahan, maasha Allah. Marka waxaa waaye bini aadamaa la yahay ma marka waxaan dadka xanaya wax shaqada iyo cunto karis dadka waa ka hor imaanay mamar. Marka waxaa inaa banaanka xataa wax kasoo gadatid iska normal waaye, yaa oo banaanka wax kasoo gato maanta tiraa maanta wax inaan kariyo mood umaha, iska soo gadatid. Marka waxaa maasha Allah, yaa don't feel guilty haddii oo maanta banaanka soo cuntid ama banaanka ilmaha geysid oo maanta aad maaragtay aad tiraa yaaqa wax ma nadiifin kariyo, laakiin alaabtii wixii wax laga cunaa iska dhaqdi, laakiin aad gurigii wixii kaleeto maaragtay kuraas soo gadi, inta kale jid mood aad u haynin, it's normal, normal waay, yaa normal, waxba guilty dareem. Qof kastoo bini aadamaa taa soo marta. Marka waxaa maasha Allah oo waxaa la diidaa le inaad iska kala daay sidood maaragtay aad ku jirta taas maaragtay oodan kicinin baa la diidaa. Marka laakiin inta sida kale caadi waaye. Marka hadartaana waa soo dhamaysta lootadii living roomkii, maxaa la dhahaa, qadadii aan soo tirtiraa, meel lagu quraacday oo yaa kala dadaasanaa, wixii lasoo kala totoosinayaa. Yaa waxaa waaye deep clean ma u baahan, waa iska nadiif waaye. Kolley video kale waa soo aragteen, laakiin hadda intaan leh kore oo lagu quraacda leh, yaa daily, maxaa la dhahaa, daily nadaafadda oo dailyga kamid tahay, iska caadi waa kaas. Marka waa kana hadda maasha Allah intaanaan soo dhamaynaya wallaahi. Yaa haddiiba la shaqaysanayo, lasoo kacayo oo adoo caafimaad qabta soo kacaysidbo, wallaahi bilaahi tala waxaa waaye alxamdu alshukru. Maxaa jira dadaa subxii habeenkii iyagoo caafimaad qabeen seexanayeen, subxii maba kici karaanba, tibcaan waa sakraad, waa isbitaal loola ordaa, maaragtay isheeg maxaa intaa la geynaa, ma kici karaan. Marka waxaa waaye alxamdu mar hadduu Ilaahay kusoo kici adoo nabad qabtid oo caafimaad qabtid. Ya waxaan kaleeto maaragtay bad moodkan iyo waxaaneeto waa laga Video markii shaqo ku taalo bad mood ku hayo, videoyaasha oo gabdhaha soo geliyaan cleaninga ku tuuro. Adoo waxaa arkaysaa hore ka kacda, surwaal soo xirtay, baatigaas soo turtay, yaa shaatigaa soo xirtay, dhab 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 si aa arkaysaa. Yaa maasha Allah. Marka hadda waa kana hadda yaa salootadii iyo diningkii waa soo tirtiray, waa soo hagaajiyey. Meesha dhulkaan taaxaaqa, meeshii burki iyo wixii aan ku hagaajinayay, yaa oo meeshii ileen burka korkaasaan ku hagaajinaya, soo dadaatay wixii dhan iyo cagihii wixii dhan laga soo hooverka laga soo marinayaa. Yaa hooverka wuxuu kaloo ku fiican yahay waxaa waaye, maxaa la dhahaa, meesha xataa biyo kaaga daatay markin oo qoyaan leh xataa wuu ku qalajinaa, wuu ku xaaqaa, waxna makaa noqonaa, hooverka makaa halaabaayo. Saana usoo marinaysaa, maasha Allah. Dhac biyihii hadda meesha xataa waa marinaya. Haddii maaragtay oo kajab wax kaaga daateen oo qoyan iyo wax waa marinaya, waa kaa qaadaa, maasha Allah. Waa marka hadda intaana soo dhameyna, kadibna dhinaca koreeto oo maarkin oo alaabta meesha lagu dhaqay ayaa ii hartay. Aan marka aan intaas intaan soo dhama, soo dhadhaqaa, soo hagaajinayaa. Normally marka alaabta saa camal aan cunto u kariyo aniga oon ilmaha ay guriga joogaan, ilmaha alaabta iga dhaqdhaqa oo inta hooveriga samee. Laakiin waxaa waaye beri iskoolaa jira, ka oraa jira, nin walba homework yaroo haray iyo maaragtay kabahooda tirtirasho iyo iyagaa dad diyaar garow ku jiraan, 2 usbuuca guriga la joogay. Yaa marka waxaa waaye maba idin dhibaandha, idinka wixiina la iska samaysta. Intaan yarta anaaba ku filanbo. Hadiiba marka deep clean la qabay iyo waxaas bay caawinaya. Ilaah ilmaha noo daayay oo intaan waxaa yararka wax weynba ma ahanba. Marka anaaba ku filnaan dhahay. Yaa kamaradana waa idinka maaragtay, waa idinka fogaaday xagga. Yaa kamarada meesha waaba lagu hilmaamaba. Marka hadda waaba isoo dhamaan ka rabtaa. Marka maasha Allah. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa videogan hadduu idin soo gaaro oodana subscribe iyo ahayn, videoga subscribe ii saara. Maxaa la dhahaa, videoga iyo keentay channelka subscribe noo saara, videogana like-ta noo saaro, i support gareeyo. Gabar walaashiina ahay, yaa qaarkiidna waa baryartiin, hooyo hooyadiin camala ahay, yaa walaashiin camala ahay. Marka waxaa waaye i support gareeya. Anigana waxaa waa like-ta iyo maaragtay iyo commentigan dhiirigelinta waxbay noo tareysaa. Idinkana maaragtay support sadaqa Allah idinkaga dhigo. Maalin ay idinkana support u baahan tihiin oo maaragtay ood rabta in qofku support gareeya heshad, Ilaahay idinkan support meel aad ka filneen Ilaahay idinka sahlo, ha idinka meel fudud Allah idinka sahlo. Marka maasha Allah, waa kana hadda dhinacaana koley horta waxaa waaye qofkan ummadda aan ku mahadinin maaragtay ma fiicno. Marka qofka maaragtay inuu qofka maaragtay ummadda biniaadam ku mahadaya fiican markii uu asxaan loo sameeyo. Marka wallaahi aad aa idinkugu mahadina, aad iyo aad. Ilaahay maaragtay jasaakallahu khayr. Ilaahay meelaha idinkana ka filneen Ilaahay maaragtay support Allah idinka siiyo. Waa kusoo celcelinayaa, yaa because aad iyo aadaan wallahi idinkugu mahadcelinaya, aad iyo aad. Mahadcelintiina ma dhaafi karo, aad iyo aad idinku mahadcelinaa. Marka hadeertaana alaabtii wixii lagu quraacday waa inta qaar nin qof walba saxan ku quraacday asagaaba dhaqaybo, laakiin halihii kale ku har waxaan dhaha bax wixiina iska samaysta, intaan anaa dhamaynaaye. Marka hadeerta waa kana wixii kaleeta intaan kale soo dhamaynayaa. Yaa salootadii iyo maaragtay qadadii maaragtay nadiifay ii tahay. Halahan yara, halaha yar maxaa u dhibaa, waxoodaas ka samaystaan iyagaaba maaragtay hawl sugaysa. Kaba tirtir uniformkooda, feereysta inta maaragtay ka samee waxa hawshooda. Waxaana bax idinka wixiina diyaarsadaana intaan dhamaynaaye. Yaa maantana hadda dishwash wax ma lagu ridaayo, waxaa intaan le waan maanta dhib ma leh, because maxaa la dhahaa, alaab badan oo la wasaqeeyay maba laheenbo. Nin walba wuxuu ku saxankiisi uu maaragtay wax ku cunay asaa dhaqay. Labada shay soo hartana waa ka anaaba ku filanbo, maxaaba loo beerdareynaan dhahay, because gaas badan wuxuu cunayaa, electric badan uu cunaya dhahay. Intaan yaa dhaqaalaha loo baahanya, markuu dhaqaalaha meel walbuu galaya waxaa loo baahanya. Marka maasha Allah, waa kana alxamdulilah. Ilaah gacmaha noo daaya, gacma maaragtay curyaanba haddaad ahayno gacmaha lixlaxad qabtid ma marka bini aadamaya howsha marka kugu badato alaab badan ay tahay iyo waqtiga Ramadaan oo kale waa loo baahan la isticmaal, laakiin inta kale waxaa waaye waxa iska caadi, adaaba gacantaada ku dhaqan kartidba. Yaa marka kii burka aan ku dhaqan ku qastay waa kaasaan soo dhaqay, laba shay lee waaye. Marka alxamdulilah, yaa nimcada Ilaahay waxaa waa alxamdulilah wallaahi. Inta haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, inta haysana Ilaah hasii meelasi ka fileen oo dhow Ilaah ka siiyo. Marka waa kana waxaa yaraa ii hare. Marka hawsheena waaba gebageba markaanayto, maasha Allah. Yaa shaqo yaraan male markaas dhehda howl maanta makuu taalo, wax yar leeba yaalaba, wixii oo sii daba dheeraadaaba arkaysaaba. Yaa Waaba iska sii daba dheeraanayaaba wixii sii daba dheeraaday. Marka maasha Allah, waxaa waa kana hadde Ilaahay maaragtay caafimaad hadaaba laleeyahay allo Ilaahay caafimaad haduuna siiyo, caafimaad aa qabtid, waxba ma dhibaayo, shaqada waa iska dhamaanaysaa. Marka waxaa maasha Allah intaas hadda intaa yarta soo nadiifinaa, waxweynba maarin. Ilaahay maaragtay maxaa la dhihi jiray, inta xanuunsan oo aan waxba qabsan karin oo isbitaal ku jirto ama guriga joogto, dada oo ICU ku jiro, dada oo oxygen geedkaas aan tusaya. Waxaa waaye markii oo istiraashada ma arkin oo meesha ku tirtiraysid ku carfina, biyaha ku shube, sinkiga waa xire, geedka lagu xiraya geline geedkaas. Marka inta oo waxaa kala asan bahalkaa in tusooyo waaye bar yar yar waaye, boxkaasuu ku jiraa. Waa idin furaa, waa idin tusayaa. Marka kan intaan furfuraya, maxaa la dhahaa, fiiriya, waxaan tusayaa suu u yar yahay oo xaanshidaas yarta bacda yariista ugu jiro. Marka la furfuro wuxuu suu noqonaya, wuxuu sameynaya haddii aragto waa yaabaysin. Geedkan wiper oo dry wiper ah, waa wiper qalalan mo. Fiiri suu usoo baxay, fiiri wixii yariiska ay bacda ku jiray ma jeexmay. Xataa waxaa loogu talagalay inaa xataa intaad waa isticmaali kartaa dhowr beri. Waa dhaqay meesha saas sida marada markin camal meesha u saaranay, waa kuu qalala, haddana waa isticmaalay, reusable waay. Waxaa kasoo gatay Temu. Waa wiper yaryar waaye, wuxuu ku jiraa boxka intusaayo ku jira asoo color kasta leh. Kadib maxaa la dhihi jiray, waa xabadaas, xabadaas hadda ani aan isticmaalayo 2 beri 3 beriyaan haynaa. Waa markii aan alaabtan ku tirtirto oo maxaa la dhahaa surfaceka meesha oo miiska aan kusoo tirtiro kulli, waxaan sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, waa dhaqaa meesha lay saarnaa, waa qalala. Haddana maanta soo jeed, inkastoo guriga nadiif waa, because maalin walba meeshaan dhala tirtiraa, magta wax lagu karsamo oo wasaq badanba malaha. Marka biyaha waa dhaqee, meelaan dhigana sida maarata shukumaa camal waay, markaa jeex maayo. Marka haddii oo macnaha aad u baahatid, Temu aa laga helaa, xataa Shein inuu yaalaa umaleynaa, laakiin anigu Temuan ka gatay. Marka waa kaasa hadee, maasha Allah. Raala guys, waxa waaye waxaa iga soo galay meesha call maahan, waxaa iga soo galay. Marka maxaa la dhihi jiray, waa joojiyey geedka. Marka hadda waa kana tirtirkee noo socda hadeertaan. Waa kana geed waxaan tusaayay, wiperkaana idin tusaayay, aad iyo aad u fiican wallahi, maasha Allah. Waa dhaqee biyihii haddaa aan ku shubay antibacteriada oo carfisada ah oo shukumaanka meeshii aan ku tirtiraya aan dhex geliyey, aan haddana kusoo dhaqay. Marka geedkaas antibacteriada rose aa la dhahaa, rose la dhahaa umaleynaa, if I'm not wrong. Aad u carfaayaa. Maxaa la dhahaa, geedkaas hadda lagu tirtiraya, wiperka hadda aan tusay oo meesha aan ku tirtirayo iyo shukumaanada markii meesha ku tirtirtid, sinkiga meesha biyaha ka baxayana xiraysaa, geedkaasa ku shubanaysaa, wuuna kuu carfinaa, shukumaanka makaa uraayo, maasha Allah waay. Marka wiperka hadda tusay oo Temu aan kasoo gatay, wax walba aa ku qabsan kartaa, alaabta ku tirtiran kartaa, dry waaye, waa qalalan yahay. Alaabta markaa dhaqdid inta ku tirtirtaa ku xareysan kartaa, wiper ahaan u isticmaali kartaa, wax uu diidayo malaha. Haya, markii waxaas dhan ku intaa dhaqatid maaragtino aa meesha saarna, waa ku qalala, haddana next day isticmaali kartaa, maasha Allah waay. Marka maasha Allah, waa ka hadda wax bis waaye, waa isoo dhamaatay shaqadeedii khiyaareey. Waa kan salootadan soo nadiifiyey ilaa qadada ilaa jikadii, waa arki doontiin. Marka videogan please hadduu in soo gaaro, waxaan idinka codsanaya videoga inaad like-ta noo saartaan, subscribe haddaa noo ahayn subscribe noo saara, kusoo biiro familka Ubax Channel, comment diirgelina noo soo qor, commentidiina aad iyo aadan wallahi ugu farxaa markaan arko. Marka jazaaka Allaahuma kheer, idinkana Ilaahay khayr idinka siiyo sida ii support garaynaysaan. Marka insha Allah kheer nimcay barwaaqa idinkaga tagaya waqtiga idiin tahaybo, iyo daday subax u tahay, daday galab u tahay, dadaa xataa hadda habeen u tahay, isniintiiba soo geli rabto. Annaga maa subax Axaday noo tahay, aroorti aroorna maaha, adi barqa camal waaye yaa. Marka maasha Allah, waa kaasa jikadii waa soo dhameeyey, salootadii waa soo dhameeyey, waa la quraacday, alxamdulilah, waa kase maasha Allah. Marka aniga shaqadii way dhamaantaana, qadadii idinka le waan dhaciday, ani bis waan daalay yaa. Maasha Allah, subaxiisa usoo kacay ahayd. Marka jikadeeda nadiif, salootadeeda nadiif, qadada nadiif, waa kana. Marka insha Allah tacaala khiyaara kheyr iyo nimcaa idinkaga tag intaan video kale isku arkeeno. Bash bash iyo barwaaqa idin rajeynaya iyo weekend qurux badan, Axad qurux badan oo blessing ah. See you another time intaan video kale isku arkeeno. Macsalaama guys, like subscribe kana iyo commentigana hanaga hilmaamina. Kheyra idin dhaafa guys, macsalaama, bye bye.